Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed oo si gaara ula hadlay TV-ga caalamiga ah Heesahan, waxa uu ka hadlay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland ee deegaanka iyo wakiilada, oo uu guddoomiyuhu ku tilmaamay inay ahayd doorashooyin taariikhiya, islamarkaana uu ku suntan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiyuhu.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin Axmed Nuux iyo Sahan TV ba waan idin mahadnaqayaa. Somaliland waxaa ka dhacday 31-kii May 2021 doorasho taariikhi ah oo runtii Somalilandna baaldahaba kaga suntan. Runtii doorashada taariikhdeeda waxaa le madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, doorashooyin badanoo horey gashay, laakiin waa madaxweynihii ugu horreeyey laba doorasho isku sidkan qabtay. Somaliland doorashooyin badan baa ka soo qabsoomay ilaa 2002-dii, doorashooyin golayaasha deegaan, baarlamaan, madaxweyne, golayaal deegaan, haddana madaxweyne. Waxaan filaya doorashadii toddobaad inay tahay doorashadani. Guul bay u tahay iyo taariikh dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa doorasho caalamka oo dham ay indhaha ku hayeen. Waxaa inoo yimi goobjoogayaal 100 qof ka badan oo ka kala socda daafaha dunida, safiiro, madaxweyneyaal hore, dad badan oo siyaasiyiin ah oo caalamka oo dhan ka socda, Geeska Afrika, waddamo badan aan hore inoogu iman oo doorashadeena xiiseynaya baa inoo yimi. Runtii si guula baa inoogu dhacday. Dhammaan bulshada reer Somaliland oo dhan way ku mahadsan yihiin intii ka shaqaynaysay, xukuumadda, commishinka oo dhan iyo Geeska Afrika iyo meelo badan oo caalamka ah. Marka runtii waxaan rajaynayaa inay indhaha caalamku aada ugu soo jeesan doonaan Somaliland oo ay noqon doonto doorashadii aynu ku hanan lahayn hamiga iyo higsiga ugu weyne qarankeena uu leeyahay, oo ah inaynu beesha caalamka ka mid noqono. Waxaa inoo soo baxay golayaal deegaan iyo baarlamaan oo la doortay. Iyagana fariinta halkan aan uga daraya waxa weeyaan, waxaa idin fuushay mas-uuliyad culus, ammaano. Xilku waa ammaano. Ammaanadana Ilaahay subxana wa tacaala wuu kula xisaabtamaya qof kastoo ammaano iyo mas-uuliyad loo dhiibo. Bulshada aa u adeegeysaana iyaduna waxa weeyaan, annaasu shuhadaau fi lardi baa la yidhi, dadkuna waa markhaatiyada arlada oo iyaguna way idin eegayaan. Waxaa loo baahan yahay ammaanada inaa uga soo baxdaan sida ay tahay, inaa waajibaadka qaranka haysaan aa gudataan.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlay isbahaysigii siyaasadeed ee xisbiyada mucaaradka Somaliland maalinnimadii shalay ku dhawaaqeen, iyo sidoo kale guulaha uu xisbiga Kulmiya ka keenay guud ahaanba gobollada Somaliland ee doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Waa la tartamayaa, xisbiyadu way tartamayaan, xaq bay u leeyihin inay isbahaysi samaystaan. Xukuumadduna iyaduna xaq bay u leedahay inay galaangal samayso oo ciddii ay isbahaysi la samaysanayso cid waliba xaq bay u leedahay. Markaa dee waa la tartamayaa, waxa weeyaan colaadina ma jirto, qarankuunbaa la doonaya in wax loo qabto. Xisbi walibana wuxuu doonayaa inuu ku guuleysto tirada ugu badan, inuu ku guuleysto hoggaanka golayaasha, ama baarlamaan ha noqoto ama deegaana ha noqotee. Waa la tartamaya, ciddii soo baxdana waa lala wada shaqaynaya, cidda soo baxda ee nasiibku xaq u siiyana waa lala shaqaynaya. Marka waxaan filayaa inaanay halkaa dhibaata ka jirin. Waxaan filayaa golayaasha deegaanka ee 23-ka degmo doorasho ee Somaliland doorashooyin ka qabsoomeen in majority-ga xisbiga Kulmiya uu leeyahay. Golaha baarlamaankana 30 xubnood ayuu ku leeyahay. Ma odhan karo hoos bay u dhacday, waayo markaad eegto tirada golayaasha deegaanka ee ka soo baxay degmooyinka, tirada ugu badan buu xisbiga Kulmiya leeyahay. Xisbiyada mucaaradkana iyana way tartamayaan oo xaq bay u leeyihiin inay tirada doorkooda ka qaataan. Dee waana golayaasha deegaankana waa lagu tartamaya iyo maayarada iyo hoggaanka baarlamaankaba. Ciddii nasiibkoodu xaq u siiyo ayuun baana kusoo bixi doonta, ciddii hoggaanka u qabata un baana la shaqaynayaa. Waxa weeyaan dee waxaa loo sameeyey saddexda xisbi in la tartamo. Xisbi waliba xaq buu leeyahay inuu doonto hoggaanka halka dalka ugu sarreysaabaa lagu tartamaya.
Axmed Daahir Nuux Nasabka iyo sawirqaado sare Arido, telefishanka caalamiga ah ee Sahan, Hargeysa.